Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Oo 31-ka bisha Maarch sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan oo hanjabaad u jeediyey dalka Maraykanka waqti ay cirkas ku soo shareerayso xiisadda u dhaxaysa labada dhinac. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee marinka Gaza, iyadoo ciidamada duulaanka Israa'il ay ku toogteen 15 ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega ah. Waxaan kaloo eegi doonaa miyaa la gaadhay wakhtigii uu rumayn lahaa riyada dheer oo uu ku jiray Benjamin Netanyahu, taasoo ahayd in mar uun la weeraro xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale, maxay caalamka uga dhigan tahay la weeraro Iiraan? Mase ma sababi kartaa dagaalka saddexaad ee dunida? Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad hesho wararkeena maalinlaha ah. Dowrood nala joogtana muuqaalka like leh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno marinka Gaza. Ciidamada dowladda Israa'il ayaa weli ka wada duqaymaha aan kala joogsiga lahayn marinka Gaza. Sidoo kale duqaymahan ayaa loo adeegsanayaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'il iyo weliba madaafiicda goobta. Sida ay sheegtay warbaahinta Falastiiniyiintu, waxa ay maanta ciidamada Israa'il dil toogasho ku dileen 15 ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega ah, gaar ahaan kuwa ambalaasyada. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa bayaankan ku sheegtay inay ku cabaaraynayso ciidamada dowladda Israa'il bodfallada iyo weliba xadgudubyada ay ka geysanayso gudaha marinka Gaza. Sidoo kale waxay tilmaameen in laga qaado tallaabo sharciyeed si loo marsiiyo ciqaabta dambiyada dagaal ay ka geysteen marinka Gaza. Sidoo kale dhinaca xogaga Xamaas ayaa waxay la yimaadeen dalabaad cusub oo ku aadan xabad joojinta, iyagoo sheegay in ay doonayaan baaq guud oo ay u soo saaraan caalamka, amaba makhraati ay ka makhraati noqdaan waddamada caalamku, ama ay damaanad qaadaan in ciidamada Israa'il aanay dib u soo weerari doonin marinka Gaza, sidoo kalena ay bannayn doonaan dhammaanba meelaha ay kaga sugan yihiin magaalada Gaza. Laakiin taa mid ka duwan Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna qaba, oo ah in la sameeyo muddo 50 maalmooda, intaasoo la isku dhaafsanayo maxaabiista. Sidoo kalena fikraddan ayaa ahayd fikraddii uu soo jeediyey Steve Witkoff, oo ah ergeyga gaarka ay u qaabilsan arrimaha bariga dhexe dalka Maraykanka. Sidoo kale xogaga Xamaas ayaa wajahaya caqabado dhanka gudaha ah, iyagoo weli dadku ay sii wadaan mudaharaadada ay ka dhigayaan marinka Gaza, iyagoo Xamaasna ka dalbanaya inay qaabkan wax ka beddesho, sidoo kalena sidan ay iyagu ku dhammaanayaan uun, taasoo faa'iido weyn u ah dowladda Israa'iil inay u aragto inay u soo dabcayaan dadka shacabka ah xogaga Xamaas. Waan arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha, waana kula wadaagi doonaa insha Allah. Bal haddana aynu egno dowladda Iiraan. Hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan, Ayatullahi Cali Khumeyni, ayaa war uu soo saaray ku sheegay in haddii Maraykanku uu soo faragashado danaheeda, sidoo kale uu isku dayo weerar, ay la kulmi doonaan jawaab adag. Sidoo kale Ayatullahi Cali Khumeyni waxa uu sheegay in ay bartilmaameedsan doonaan danaha gobolka ee dowladda Maraykanka. Maaha markii koowaad ay hanjabaad noocan ay dhex marto labada dhinac, balse laakiin dowladda Maraykanka ayaan iyaduna joojin hanjabaadaha ka dhankaa dowladda Iiraan. Dalka Maraykanka iyo dowladda Israa'il ayaa si wada jira u doonaya in loo weeraro xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan, taasoo si weyn dibadda uga reexayo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Sidoo kale Iiraan ayaa iyaduna isku dayeysa siday uga jawaabi lahayd weerar kasta oo kaga yimaada dhanka dibadda. Bal haddana aynu eegno riyada uu ku riyoonayo muddo aad u dheer ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, taasoo ahayd in la weeraro Iiraan uuna ku raaco dalka Maraykanku. Tan iyo markii kursiga kusoo laabtay madaxweyne Trump, waxaa sii xoogaysanaya hadalhaynta ah in la weeraro xarumaha nukliyeer ee dowladda Iiraan, iyadoo si toosa madaxweynaha dalka Maraykanka ugu hanjabay inuu weerari doono dowladda Iiraan, isagoo ka hortegaya inuu soo baxo barnaamijkeeda nukliyeerka. Benjamin Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha Israa'il ayaa isna dadaalkiisa ugu badan ku bixiyey sidii loo wiiqi lahaa awoodda military ee dowladda Iiraan, isagoo u arka in khatarta ugu weyn ee ka jirta bariga dhexe ay tahay Iiraan oo soo baxo hubkeeda nukliyeer. Marka waxaa suurtagala in ay u rumowdo damaca ra'iisul wasaare Netanyahu, kaasoo ah in la weeraro barnaamijka nukliyeer ee dowladda Iiraan. Sidoo kale falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in haddii la weeraro Iiraan ay dhici karto inuu qarxo dagaalkii saddexaad ee dunida, iyadoo iyaguna Iiraan ay ka caawinayaan saaxiibadeedu in ay siiyaan hubka casriga ah si ay u bartilmaameedsato saldhig kasta uu leeyahay dalka Maraykanku. Balse laakiin waxaa soo taraya wararka sheegaya in ay suurtagal tahay in la weeraro dowladda Iiraan, iyadoo Maraykanka uu diray markab dagaal iyo weliba diyaaradaha B-2 oo ah nooca duqeymaha istaraatiijiga fuliya dhinaca bariga dhexe. Nala wadaag aragtidaada, daawade, oo ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.